Soomaali Galbeed khalaas sheergareeya bas keliya, wax kalaa samaynina. Ya su-aalo kala badan ay weydiinina. Soo dhow Cabdi, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Raabtiga Faadumay gobonimo ka dheer. Ya caawa habeenkii Soomaali Galbeed weeyaan. Ya habeenkay xoroobeen weeyaan, habeenkay isxoreeyeen waa iyagaa loo dabaaldegaa. Wixii Soomaaliya u sheergaraya ya nabadgelyada ay heleen baynu caawa ku taageeraynaa. Hala sheergareeyo. Ya intaa sameeya keliya. Caawa marka hore idin afeeftay.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye.
Faadima, qolkii nabad noo lagu tur, nabad noo lagu tur. Reer galbeedku faa'iido badan male, aniga weydii hadday xitaa ku yimaadaan naf male.
Leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa.
Soo dhow Cali, Cali Maxamed, soo dhow, soo dhow.
Garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
Taagis Caliyarow. Cabdiqaadir oo boodhkaa la akhristaa miyaan farta loo gelin? Cajar maan intuu joogo iskuulkaadan dhiganin. Waagi hore jawaad baadaan garanayaa. Saaxiibow, soo dhow. Waxaan ku salaam farxey. Sheergareeya, sheergareeya. Caawa arooskaygii weeyaan, hala sheergareeyo. In badan baad iga maqasheen war dharka iska dhigaya. Caawa isqaawintii baa dhima saas. Yah Faadimo Saxarla, sheergaree. Ambali ama laga rabay, sheergaree, gaadhsii fiidooga dadka.
Garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocosha reemaaba.
Soo dhow Maxamed Adalow, soo dhow.
Gaajada jirkaygii wuxuu
Hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo madaxweyne Mustafa, hambalyo Soomaali Galbeed. Soo dhow Luujay. Sheergareeya, sheergareeya. Caawa habeenkaygii way, hala sheergareeyo. Luuja og salaamayna. Siciido, soo dhow. Sheergareeya waryaa kulligiin.
Gawda ku hayaaba.
Jecliya.
Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saar.
Qof kasta 72kiina sheergareeya, hala sheergareeya, sheergareeya. Kolley qaar baa Soomaali xasiinaya.
Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Axmed Cali, soo dhow, soo dhow. Axmed iyo Cali iyo Umus, sheergareeya, sheergareeya. Cabdiqaadir Faray, sheergareeya, sheergareeya. Faa'iido ma leh reer galbeedku, faa'iido ma leh. Faadimo iyo Luujay, wallaahi aniga weydii, adduunka dadka xaasista Ilaahay ma abuurin, rag iyo dumarba. Caawa waan faraxsannahay, waan dabaaldegaynaa, kheyraha noo soo doonana eelka dheerayaasha ogaadanow. Ya farxadda nala la qayb qaata, reer Somali State la qaybsada. Qofka Farmaajo ninka neceb, Mustafa nacib ka jecelooba, Soomaali weyn baa loo dabaaldegaya. Soomaali Galbeed Soomaali weyn baa iska leh. Ya markaa inaad sheeg reeme soo dhow, soo dhow.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kamagee.
Farxadda, farxadda hala qaybsada, waree qaybsada. Munay, soo dhow. Hala sheergareey, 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 sheergareey.
Goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante.
Ilaahu Soomaaliya noo wayn. Ya haddaan ilka dheerayaasha Absama ag fadhiyo, ciil baa idili lahaaba wallaahi, because way xaasidiin. 200 bay kugu ima kow dheh. Aga waryaa war naga aamus bay ku odhan. Farxadna male, nacalaa shaydaan ku yaala.
Cali Muuse Cagjar, ninka kuu suurtageliyana Facebook hadda iga cayda weeyaan. Halkaa inaad iga caydo ninka kuu suurtageliya weeyaan. Yaa soo dhawaadow. Wallahi isaga idin magac naageed baad oon lahaa duna Cagjarjirada. Cali Muuse, magac naageed baad hadda wadan lahayd waqtiga xaadirka. Wallahi oo billahi watallahi imaad caycays ka dhaaf, waxay imaad soo qori karteen. Waa ninka xorta kaa dhigaad maanta ay caayayso. Ya saa ku xidhay saaxib reemay qolalka u qaybi. Soo dhowow ex miss lexfel, waxaan kaa magaca qaldan watow. Bilii sheergaray, bilii sheergaraya. Waree Cali Muusa, magac naageed baad waqtigaa wadan lahayd oo Ilaahay igu ogyahay. Magac naageed baad wadan lahayd, Ilaahay igu ogyahay. Ya iska dhaaf, magac naageed baad wadan lahayd, Xaliimaad wadan lahayd hadda naag iyo naag u dhalay. Ya oo maxaa sanay? Sheergareya, sheergareya, sheergareya. Guulkiina laba raba sheergareya. Soo urur Ilyaas, soo dhow. Qof kastoo ay maqlayo sagaashankiinu sheergareya. Cali Muuse, waa isgaranaynaa walaal, waa isgaranaynaa, waa isgaranaynaa wallahi. Inadeer, Ilaahay idiin daayo. Mustafa, Allah idiin daayo. Inadeer, Allah idiin daayo. Ceebtii dhacday waan taagnaa wallahi, intaan baan leekaa, halkaasaan fadhiyey. Ya Cagjar baa xorada ka dhigay maanta ma suurta gashay keligayba.
Now we see the light. We gonna stand up for our rights. Yeah.
Ya markaa waa ninkeedan xoreeye, xoreeya la yidhaha. Eeg, reer Soomaali Galbeed oo horta hal arrin barta. Maalina maalin farxadeed weeyaan. Samsay, soo dhow. Maalina maalin coladeed, maanta maalin farxadeed weeyaan. Soomaali oo dhan baa marti idiin ah, ma maqlaysaan? Ummaddii Soomaali oo dhan baa marti idiin ah. Ulaan ku salaamay dal jirow, dal jiridaasoo soo dhow adeerkiis. Samsay, soo dhow. Hala sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Yaskow, soo dhow, soo dhow. Hadda waa ilbaxay reebeedamaye. Caawa habeen weyna farxad la weeyaan, farxad weeyaan. Ha la isugu tago caawa. Cagjar baa loo dabaaldegayaa, sanad guryaha loo dabaaldegayaa, calaamasaarkiisa ha la isugu tagoy. Ameenu soo dhow. Hala sheergareey, hala sheergareey, hala sheergareey, sheergareey please. Cala sidoo garaad wulaal maxaan ugu banaanaan waaye? Ma inaan cuqdad qaadan rabtay sidaadoo kale? Yah garaad wulaal nin ummadda u shaqaynayo ahaa, anna sidii baa noqonaya saaxib. Baandhow, soo dhow.
Gabayada xasuusta waxaan uga golleeyahay mahmahbay intee tahay gelaan wadhaf ma lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, khaasatan reer Somali State. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay dhammaan 11-ka gobol ee Somali State ay ka kooban tahay. Hambalya baan leenahay madaxweynaha Somali State, hambalya baan leenahay, iyo baarlamaanka la doortay iyo marti sharafka isaga kala timiday daafaha dunida ee ku soo qulqulaysa caasimadda Somali State ee Jigjiga. Dhammaan hambalya baan leenahay. Waana Ilaahay mahadii baan leenahay maanta Jigjiga oo nabada in ummadda Soomaaliyeed ay isugu imanayaan. Kenya marti uga sharaf ka timid, gobollada Soomaaliya oo dhan dhammaan laga yimid, waddamada Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska laysaga sumay. Soo dhow, soo dhawaadeen, laysaga yimid. Waa Ilaahay mahadii maanta in Somali State intay nabad tahay, aan gabadhna lagu dilayn, Gabadhna lagu kufsanayn, jeel Ogaadeenna aanu furnayn, oo intay isdoorteen si gobonnimo ku jirta isu doorteen, ya oo dhulkoodii isku doorteen, oo doorasho xor iyo xalaala qabsadeen, haddana ay berri madaxweynahooda caleema saaranayaan. Waa horta Ilaahay baan ka sugaynay. 3 sano ka hor maanta oo kale maxaan ka hadlayay, Soomaaliya? 3 sano ka hor maanta saacadda aan taagan oo kale waxaan ka hadlayay gabadh la kufsaday, mid la gubay, oday la dilay, naag la baktiyey, nin inta la soo dilay gurigeeda loo soo dhigay, nin inta la soo dilay carruurtiisa gurigiisa albaabka loo soo dhigay aan ka sheekeynayay. Ya waxaan ka sheekaynaynay nin naag qaboo naagtiisii lala baxay baan ka sheekeynay oo lala tegey. Waxaan ka sheekeynaya hooyo wiilkeeda inta la soo dilay guriga loo soo hordhigayo. Waxaan ka sheekaynaynaa gabdha intay jeel ku jiraan toddoba toddoba carruura laga dhalayo. Waraa la share gareeya, share gareeya, hadalka joojiyo, share gareeya. Ya maanta laakiin Ilaahay mahadii weeyaan in maanta Jigjigaa la isugu yimiday, maamul goboleedadii Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadeen. Maamulkii Jubbaland baa yimid, oonan jeclayn anigu yimaadaan ma jeclayn baa jooga. Maamulka Koonfur Galbeed baa jooga, gobolka Banaadir baa laga socdaa, maamulka Hirshabeellaa yimid, maamulka Galmudug baa yimid, maamulka Puntland baa yimid, maamulka Somaliland baa yimid, Jabuuti baa timid. Intii afka Soomaaliya ku hadlaysay caawa way kulansan tahay, meel baa lagu wada cashaynaya caawa. Hooyadii halganka Soomaaliyeed ee lagu aasaasay SYL ayaa maanta lagu soo noqday. SYL waxay ahayd saldhiggeedu Jigjiga ayay ahayd oo laga minguuriyey. Maanta maadaama caasimaddii SYL ee Jigjiga ummaddii Soomaaliyeed isugu timid, Master Mustafa Maxamed Cumarna marti loogu yahay, iyadoo nabadgelyo ay jirto, iyadoo la kala sarrayn, iyadoo cid aan la cabanaysaa jirin, iyadoon gabadh la kufsanayn, iyadoon qof la dilayn, iyadoon qabiil jirin, oo Soomaali layahay caawa la dabaaldegayo. Waxaan leenahay waa Ilaahay maadii baan leenahay. Nabad iyo nolosha galbeed baan u bixinaynaa saacadda laga bilaabo madaxweynaha nabad iyo nolol ee galbeed. Qofkaan ku faraxsanayno maanta nagula faraxsanayno inuu cadow baa tahay. Qofkaan ku faraxsanaynow qof aan ogolayn baa tahay Soomaali inay wax noqoto aan ogolayn baa tahay. Qof waxaa tahay xanuunsanaya oo caloosha laga hayaa tahay aan maanta ku faraxsanaynow, qof aan faraxsanayn baa tahay. Maanta Jubbalantaad ogeydeen baa taagan oo Soomaali sheeganayso dadkeedii soo xasuuqa, TPLF baa taagan. Ya ushii yarayd baa dhex socota maanta. Dhammaantiin waxaad ka codsanaya 80-ka tiin oo share gareeya, 80-kiinu share gareeya. Qof kastoo ay maqlaya oo Soomaaliya oo share gareeya, Soomaalinimo ku jirto oo share gareeya. Inaad share garaysaan isku daya dhammaantiin, codkiinu inuu batana isku daya. Markaa farxad ka weyn oo aan caawa u soo fadhiisanayo ama aan caawa ummadda Soomaaliya u sheegaya ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa nabadgelyaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaynaa doorasho xor ee xalaalaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa madaxweyne si xor ah u doorteen, waxaan ka hadlaynaa caleemasaar, waxaan ka hadlayaa ummaddii oo isu timid, ummaddii Soomaaliyeed oo isu timid, oon maanta gobol kale iyo qabiil kale lahayn oo Jijiga isugu timid. Waxaan xasuusanaynaa markaa SYL markii la samaynayey ee xornimada Soomaaliya meeshii laga bilaabay SYL laga sameeyey Jigjiga weeyaan. Caawa qofkaan hore ogeyn ogow SYL halkay ka aasaasantay ee Soomaaliya looga raray weeyaan. Meeshiibaa caawa la isugu yimid oo shantii Soomaaliyeed baa wada fadhida. Eeg, kuwii waqooyiga sheeganayey, kuwii Jabuuti sheeganayey, kuwii sheeganayay NFD sheeganayey, kuwii Jamhuuriyadda Federaalka sheeganayay, intiibaa horta wada fadhida. Waana markii ugu horreysay intaan garaystay shanta Soomaaliyeed meel isugu yimaadaan oo ay wada fadhiistaan. Anigu intaan garanaya, qofkii intaa iga badiya saa isagoo saa garanaya. Waa markii ugu horreysay oo dad shanta Soomaaliyeed sheeganaya oo mas-uuliyiini maanta ay sor fadhiyaan Soomaaliya intaan anu garaadaystay. Waa markii nolosheeda igu horreysay. Waxaana keenaysa isbeddelka meesha ka dhacaya, nabadgelyada ayaa keenaysa meesha ka jirta ayaa keenaysa, iyo cadaaladda iyo sinaanta ayaa keenaysa. Casha Roblesanow, dhammaantiin share gareeya, asxaabay, share gareeya. Kulligii qoraal baad ka adagtihiin qoraalka, laakiin waa taqaanaan, laakiin share-ta ma taqaanaan. Taasi markaa waxaan leenahay waa Ilaahay mahadii, ishii bugtaay ku bikaacsan baan leenahay. Qofkaan ku qanacsanaynow dhimo oo dhulka hoostiisa mar baan leenahay. Waxaad ogaataan, shantii Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa maanta. Waqooyi Galbeed baa jooga, Jabuuti baa joogta, Koonfur baa joogta, NFD baa joogta, Soomaali Galbeed baa joogta. Maanta looma kala maqna. Maanta xaafad ka maqani ma jirto, qabiil ka maqani ma jirto, guri ka maqani ma jirto. Waa la marayaa. Hadday Puntland noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto, hadday noqoto Puntland, hadday Koonfur Galbeed noqoto, Hirshabeelle, maxaa la dhahdaa, Galmudug, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, NFD, Jabuuti, Intaasi qofkayna deeqinoo qabri baa ku deeqaya. Haddaan inta aadan ku faraxsanayn, intaasoo Soomaaliya oo isu timid dee qofkaan ku qanacsanayn oo qabri baa ku deeqaya. Xaasid xunna waa tahay, caloosha ayaana kugu'i doonta. Dhibka aad Soomaali la doonaysana aday kugu dhici doontaa. Qofka intaasoo Soomaaliya oo isu timiday oo aana ninkayga intaa leega odaygii garanay, nolosheeda ma garanayo, mana maqal, dhagayguna ma maqlay. Intaasoo Soomaaliya oo isu timiday intaan garaystay, wallahi inaanan maqal. Ya Ilaahay baana laga helaa, waxa Ilaahay laga hela weeyaan. Waanan ku faraxsannahay, waanan la dabaaldeganahay. Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay hambalyo, dowladda uu soo dhisi doonana waxaan leenahay hambalyo, odayaasha dhaqanka ee reer Somali Statena hambalya baan leenahay, fanaaniinta reer Somali Statena hambalya baan leenahay, arooska Xariir Axmedna hambalya baan leenahay, wiilka dhalinyarta ee saaxiibka ee fanaanka reer Somali Statena isna waxaan leenahay farxadda isna dhan baan kaa raacinaa. Xariir Axmed oo adna hambalya aan ku leenahay, adiga xaaska inkastoo aan magaceeda garanayn dumaashaday. Xariirna waxaan leenahay hambalya saaxiib, Ilaahay adigana naagtaa kuu barakeeyaan leenahay. Waa aroos labaad. Yah, barnaamijkana dadka gaadhsiiya. Ya barnaamijkana dadka inaad gaadhsiisaan isku day. Qof kastoo Soomaaliya oo inaad sheergariso isku day. Uma baahnin hadal yar ee quruc baalka kusoo tuurtaan, uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaad ummadda gaadhsiisaan, fikirkeena gaadhsiisaan. Marnona mikrofoonka ayaa laydiin furaya, dhammaantiin idiin furi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maxamed Ilka Caso, iska tagdee, ma lagu baane adiga, ma lagu baane, iska tag, nagala tag, qabyaaladu kuleeyahay. Iska tag haddaan intaas Sooma, haddaan shanta Soomaali midna iska tagda, adu tumaal baa tahay xuna oo daayeere jareere. Ya marka qofkaan ku qanacsanayn oo aday ku taallaa, laakiin anigu waan qanacsanahay. Ka Daahir Guulad ahaan waan ku qanacsanahay, ka muwaadin ahaan Soomaaliyeedna waan ku qanacsanahay, ka islaamnimana waan ku qanacsanahay in intaasoo Soomaaliya maanta meel intay isku yimaadaan la wada cashaynayo oo la wada shahaynayo oo la iska waraysanayo oo mid Jabuuti ka warramayo oo mid Somaliland ka warramayo, mid NFD ka warramayo, mid Puntland ka warramayo, mid Galmudug ka warramayo, mid Muqdisho ka warramayo. Waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Dadka Soomaalidana waxaad moodaa inayna wanaagga jeclayn baad moodaa, haday jeer ay jecel yihiin. Hadda haddaan ka sheekaynayno sheeko xun ka sheekaynayno, buuq ka sheekaynayno, kumaankun baa isugu iman lahaa meeshaas. Ya arrintanna waxa weeyaan in badan baanu ku aaminaynay, in badan ayaanu ku riyoonaynay, in badan baanu Ilaahay ka baryaynay, in badan baan shacabkooda dhiiri gelinaya anoo ka Daahir Guulada aan dhiiri gelinayay. Weli maynaan iloobin baad moodaa. 3 sannadood iyo xoogaa baa laga joogaa waqtigii kacdoonka ay ku jireen reer Somali State. Halkan aniguna dhiirigelinta ula fadhiyay, halkan aan dhiirigelin ula fadhiyey. Waxaan odhan karaa kicitaankii dadkaas 99% baan ka qayb qaatay, dadkaas inay kacaan oo isbeddel sameeyaan reer Somali State. Haddaanan nambar koowaad ahayna, nambarka labaad baan ahay, inkastoo anigu aan abaabulkeeda horeba lahaa. Eeg, abaabulkeeda horeba ina anigu inaan laaba jecelahay kicitaanka dadkaasi, because umama suurto gelaynin wiil Soomaaliyeed oo reer Somali State intuu magaciisa samaysto inuu wax soo qoro, uma suurto gelayn. Wiilka Somali State degan ee u suurto gasha ama qurbaha ku nool waxa u suurto gelaysay inuu magac gabdheed soo qaato. Xaliime Badhiweyn, Xaliime Ilkacas, Xaliime Qoorgaabo, Xaliime Badhiqalooc baa la wada watay. Wax yar bay reer Somali State u suurto gelaysa, wax yar ayay u suurto gelaysa inay magacooda caadigaa soo qaataan. Xitaa kuwa qurbaha ku nool umayna suurto gelaynin. Maanta markaa kuwii magaca dumarkaa watay ee magaca Xaliimo watay, magaca hooyadii watay, ee sawirka gabadha yaroo meelaha Afrikaanta soo qaada dul dhiganaya Facebooka, maanta inaad dabaaldegi weydaan waa idiin dulin. Oo maanta idinkoo magaciina wata oo Jigjiga ku nool oo Dhagaxbuur ku nool baad caayaysaan Mustafe, oo waxaad doontaad ku samaynaysaan, weliba gurigiisa ugu tegaysaan. Ya laakiin waxaad moodaa reer Somali State umulatiin baad moodaa. Ya inaad umulatiin baad moodaa, Ilaahaygu umulatiin. Waayo markay aniga igu kalifto Facebook inaan magaca dumara ku samaysto, anoo nin Ilaahay iga dhigay magac naageed ku samaysto oon sawir naageed qaato, dee raganimo way dhamaatay. Markaa wiilka waxaa soo maray magac naageed watay oo maanta waxaad awooddaa intaad madaxtooyada tagto inaad Cagjar candhuuf ku tirtaad awooddaa. Maanta intaad madaxtooyada ugu tagto inaad Cagjar caydaad awooddaa adiga. Wallahi, wallahi, waana intaad ugu tagto madaxtooyada waxaad awooddaa inaad cayda isagii waalidkiiba, waxbana laguu samayn maayo, waad iska tegi. Marka inaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo ducaysataan oo faraxdaan baa qurux badan. Habeen dhaweyd baan ka sheekeynayay, waxaa igu jira Facebooka 2500 oo qof baa igu jiray markii kacdeenku socdeen 2007, toddobadii, 17kii, 16kii ilaa 15kii kacdoonka wadnay. 2500 habeenkii Mustafa la keenay ayaa waxaan isiri, nin waad guulaysteene, shukaansi bilow, islaamaan meesha kaaga buuxa maad iska shukaansatid, bal islaamaan mid afar ilka dhaadheer ka daydayo.
Eeg, ragga meesha ay ugu jiraan hadda maanta dowladday ka buuxaan. Eeg, ragga maanta meesha 2500 islaamood ay ugu jiraan, ragga dowladday ugu badnaayeen. Hadda raggan wasiirada iyo kuwa saraakiisha ciidamada iyo kuwan gobollada maamulaya intooda badan bay ahaayeen oo aniga markaa igu xidhnaa oo warka iisoo diri jiray. Qaar baa soo jeewanoo naagaan caqliga badan leh waxsaa usoo basaasaya, maxay ahayn warka iisoo gudbinaya. Halkaasaa islaayar lagu xidhay, mid baa la kusaday. Waa raggan hadda 11 gobol maamulay ahayn raggaasi. Qaar baa gobollada jooga guddoomiyaala, qaar baa maayiraa, qaar baa degmooyina, qaar baa saraakiil ciidana, qaar baa wasiiraa. Ilaa xafiiska madaxweynaha way jooga raggaa sheegaya. Waxaan is idhi caawa dabaaldegiya, bal islaamahan maad laba bal wareysati, islaamihii warka kuu soo dirayay miyaad caawa bal mid yar sheekaysid. Ya maasir baan u qoray, waad garanaysaan mogta. Ya waad kala garanaysaa markaad naag wuxu qortay, markaad nin u qorto, naagtu markaad wuxu qorto oo yar cabsan mogta. Dee ninkuu ku boobsiinaya, magaciina waa naag laakiin waa nin. Habeenkii waxaa ka dhacday aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, cabsiban baa nagu galaftee, nin baa naabaa was anoo soo tuuri lofka. Eeg, marka war wadnaa war cisho dee buu ii soo qoray, nin baa ii soo qoray, anugu magaciisa hadda sheegi maaye. War cisho xafiiska madaxweynuhu hadda ka shaqeeya haddada xaadirka. Eeg, waree xisho buu ii soo qoray. Markaasaan kuuri maxaa ka xishoodaa? Anuu nin baan adna islaam baa tee, aynu isku qabana dee, maxaa dhibay jiraan kuuri. War maya maya, war saa maaha, war cabsin baan magacan u samaystay. Waa nin raga la soco. Hadda xafiiska madaxweynuhu jooga waa la ilaaliyaa oo darawal buu leeyahay, waa la barbar socdaa. Rag badan baa jira, kaa kelimaa wada xafiiska madaxweyne laa boqol dhowr boqol oo qof baa jooga. Marka raggiis noocaa kuwan hadda Facebooka joogaana kuwa way kasii daraayeen, sakaraad sakaraad dhalay baan hadda noocani soo caayahay. Ya markaa wiilka shalay magaca naageed wateen, hooyadii oo la kufsanaya ka hadli karaya, naagtiisa la kufsanaya, gurigiisa laga soo saarayo, maanta inaad dabaaldegto xaq baad u leedahay. Mustafa jin ha noqdo, iska dhaaf reer Isaaq ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, jin ha noqdo, maanta xorriyad baad haystaa. Haddaad reer Isaaq nacabtaa iska nabcaw, isagu reer Isaaq maanta shaqa kuma leh, maanta waa nin Soomaaliyeed, ummadda waddanka joogtuu ka dhexeeya, maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed weyn, isagu shaqa kuma leh. Reer Isaaq haddaad nacabtahay kuu diidi mayno, cay. Annagoo goortaan doonno waan caynaa intaad soo marta cay, laakiin Mustafa maanta reeruu ka tegey, because waxaa loo dhaarinayaa ummad Soomaaliyeed baa loo dhaarinayaa, 36 qabiil buu u dhaarinayaa wallaahi, oo laleeyahay dalka, dadka, diinta laleeyahay gacanta loo saarayo. Laakiin madaxweyne beeleed ma aha dee, gobolla isagu ma maamulo. Madaxweynaha reer Isaaq waxaa madaxweyne oo aniga gobolka Dhexbuur haysta. Asmay liiskaageer weydii, lacagtaas ma watay, liiskaageer weydii, liiskaageer weydii. Dadka runta waa dhibaysa, waa noocii siilka shamca laga shubo hadda noo soo qoray baa nin wanaag. Anu waan la yaabaa gabadh reer Soomaalisteeda markaa waxay soo qortay ama wiil, waan la yaabaa si qof gob ay usoo qoran wax nacalaa waxaa tiimka alblaasal baa tiim. Ya waxaad ii sheegeena waa xaqiiq, beenna wallaahi beenna maa, saddex magac Ilaahay waa runtay wallaahi, saddex magac Ilaahay. Rag rag dhalay oo naagaanu aragnay, naagu maxay samay markaa samaynayeen? Ya damiirna ma liidin qodka reer Soomaaliya, damiir fiicanna ma leh, maskax fiicanna ma leh. Hadda waxay kuu soo qorayaan miyaada nin weynaba naag baa ii soo qoraysa. Ya waa xaqiiq waxaan sheegayay. Mustafa haddaad necabtihiin isagoo madaxweynehini qabiil ahaana, laakiin ha u nicina. Isaga waad nici kartaan, laakiin qabiil ha u nicina. Qabiilkiisu waa shacab, reerkiisu idinku idinla mid yahay. Wiilka reer Isaaq, reer Delgu idinku idinla mid yahay. Ya ummaddaasuuna ka dhexeeya. Haddaad reer Isaaq nacabtiin iska celiya, laydiin diidi maayo. Ya markaa gabadha reer Somalisteeda, wiilka reer Somalisteeda, waxaad soo marteen niyadda ku haysta, ha iloobina, ha iloobina ooyintiinni, ha iloobina calacalkiinni. Anigu waqtiyada qaar markaan sheekaynaya, wallaahi billahi talaa ilmay qaban jirtay. Markaan naagaha qaar soo qabto, Kenya Nairobi u cararay ama Jabuuti u cararay ama Caraba u cararay, markaan soo qabtay kila ka yimideen waraysanayo, habeenkaa ma seexan jirin, habeenkaa hurday ma qaban jirin. Markaan dumarka qaar waraysto, lifeka ka soo qabto inay dhegaysto, ma seexan jirin. Kuwii joogay baa maanta balaayo iska dhigaya. Asma binti adugu ma kuwa xashiishka cabe maa tahay? Asma binti naag dootay, Asma bintu Cali, maad sakraasada adeer, adugu sakraamad baa tahay naya. Anigu Soomaalida kale o dhan lama yaabo.
Laakiin gabadh Somali State joogto markaan arka qabiilada maanta ka sheekaynaysa ama wiil Somali State u dhasho qolo ka sheekayna, waan la yaabaa. Waan la yaabaa gabadh Somali State ka timid oo hadda shalay la kufsanayay oo siilka bac lagaga shubay, inta bac la shubo siilkeeda saa loogu shubayey, markay qolo ka sheekaysan la yaabaa, oo inta iyadoo lacag la carartay jaareed ka ahayd gobollada Soomaaliya, maantana reer ka sheekaynaysa. Nacashag laga carabku xashale qolo uga sheekayn weydeen wadinkii dhawaaqaya tollaaye, gabadh baa iga xidhan, mid baa la kusay, mid baa la dilaye. Ya Ilaahay haddaad nimcadu sii reer Soomaaliya sida ku xamdi weydaan, wallahi weyda ka daadinaya. Wallahi, wallahi, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddaad nimcada haystaan ku xamdi naqi weydaan ood ka fahaysan weydaan, Ilaah waa idinku soo celinaya. Waxaa laydiin keenayaa mid idin cadaabaa laydiin keenaya, laydin cadaaba yaa laydiin keenayaa. Ya aad baan isu weydiiyaa dadkii shalay barooranayay. Naaya, iska bax, naagtaas ma watay, iska bax, iska bax, waad cabsantaan male, iska bax, iska bax. Caara laysma dheeree kaasa naa dhulka annagaa le, iska bax. Nacala adiga iyadaaba ku yaale Asma binti, annagaa dhulka iska leh. Saad rabta miya? Dhulka Cagjar baa iska leh, bax, meesha ka bax, waa la isdheeriya, annagaa dhulka leh, dhula nalabadee, bax jareere. Markaa wiilka dhulkaa joogow, ogow, Cagjar Ilaah baa idiin soo diray, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, waa idin badbaadiyey. Qaxootibaad wada ahaydeen, bannaankaa laydinku guursanayey, gabdhihiinna meher la'aan baa lagu wasay oo lagaga dhalayay. Gabadha reer Soomaaliya sida qurux badan leh meher la'aan baa lagaga dhalayay inta la qabto. Eeg, gabdhaha suuqa inta lagu qabtaa si la doono laga yeelo, laga hadli karayn, iyadoon qabiil loo eegayn oo qolo loo beegsanayo, qof loo beegsaana jirin, iyadoon qabiil loo beegsanayn baa qof kasta, gabadh kasta inta suuqa loo qabtaa wixii la doono lagu samaynayay. Weliba bac inta saa leetar loogu shitaa siilka lagaga dhalaalinaya, meesha yaray macaan maaragtay ee seefta jannada lagu gooyaa lagu dhalaalinayay. Naayaa, naga bax, naagtaana ku cayn, naga bax, Asma wata, naga bax, naga bax, nacala adiyaa baab ku yaal ninka weyn, naga bax, dhilayay, naga bax, naya meesha ka bax. Iigaada waxaan iska baloogayaa hooyada caarada boos, waxaasoo dhan baa kusoo gelaya. Maxay wataa Asma binta Cali? Markaa dadkii shalay cabaadkooda aan ka joogi kari weynay, xitaa dadka laga dilo nin sawir soo dhigi karaya ma jirin. Meega Soomaaliya maga rumaysanaysaan? Maraykanka kuwa joogaa waxay ii soo dirayeen sawirro dad la dilay, ii soo diri jireen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawirro ii soo diri jireen. Eeg, sawirro nin walaalkii oo la dilay ama in adeerkii oo la dilay ayaa la ii soo diri jiray cabsi. Waa nin Maraykanka jooga ama Kanada jooga ama Australia jooga ayaa wiilal yaroo Jigjiga jooga ka cabsanaya. Eeg, waa nin Maraykan jooga ama Australia jooga ama Canada jooga sawir iisu diray, wuxuu leeyahay ninkaas sawirkaa ma aragtaa, walaalka weeye, waa la dilay. Waa dadkiiba maanta annagana le macaarad baan, wayaad macaarad ku noqonaysaa bal isaga. Markaa qofka Soomaalinimada ay deeqi weydo waxaa lagu deeqsiinaya waynu garanaynaa. Meesha riwaayad waa dhammaatay, shantaas sannadoodna sacabkaad tumaysaan, waad ku qasbantihiin. Wiilkii sharaxaya 5 sana ka bacdoona soo dhow. Ya xaalku saasuu noqonaya. Ma waa la caayatan oo kale. Samsame way iga badatay, way iga badatay, way iga badatay. Samsame haddaad artaan qofan caaya maaha dee, qof ciyaaraya u qaadanaya, waa qof muddo badan shaqaystay weyaan, muddo badan iga adeeganay weyaan. Bashiiroo qabiilka ilaah baa iga dhigay dee, qabiil ayaa kaa wada buuxa. Bashiir Askar, aduu qabiil ma lid miya? Ya warneo dadkan xanuunsanaya xay ka yimaadeen? War qabiil waanu nahay, so qofkaan hayso ma taqaanaan. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa Somali State baa laga hadlayaa. Reerka reer Jidwaaqa ka hadli maayo, reer Daarooda midna ka hadli maayo. Maanta madaxweyne Somali State iyo shacabka reer Somali State baan ka hadlaynaa. Qabiil waanahay, Ilka Dheere Daarood Ismaaciil baanahay.
Taa la qarin maayo, qofna laga qarinaya ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa maanta ummad Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Ya qofkaan ku qanacsanayn oo iskaga bax, qofkaan ku qanacsanayn oo meesha iskaga bax. Annaga nagu qanacsan, annagu qabiil baan haddaan doonana iskaga bax. Ya qofkii edab darada deyn waayna waa la caayaya. Qofka 8 bilood baan dadka u dulqaata anigu. Qofka waxaan ogolahay sanad kaamilaan ogolahay, ama sanad iyo badh baan dadka sii daayaa. Wallaahi hal sano iyo badh ayaan qofka bini'aadmiga anigu aan u dulqaadan karaa. Hal sano iyo badh ayaan qofka, ama 2 sano dadka qaar baan u dulqaataa. Laakiin hal sano iyo badh markay gaadho waa lagu nacdanaya, waa lagu caayaya. Okay, ya laakiin qofkaas inta sanadka ka yar caaya lama hadlo anugu. Qofka sanadka inta ka yar wallaahi ma la hadlo. 8 bilood, 9 bilood baa laga yaaba qofka in arko, oo xitaa dadka arkaya waxaa laga yaabaa maastin ay istiraan. Qofka dulqaad badan samsamay ma jiro. Waa 8 bilood kaamila laga yaaba qofkaas inuu caayo. 8 bilood ama 9 bilood ama sanad baa laga yaabaa inaad iska daayo. Marka dambe dee hooyadaa waa la caaya, marka waa lagu caaya markaad soo socoto. Marka reer Somali State waxaan leenahay maayme maxaad Faaraxo maymay waa xanuunsanaya, waa dad xanuunsanaya walaal, waa dad xanuunsanaya. Markaa wiilka reer Somali Stateow, shalay walaalka oo la dilay, hooyada oo la dilaad Facebooka kusoo qori kari waayi jirteen, anaad nafiga dayi jirteen oo odhan jiray idaacad ma haysano, TVyadii baa na diiday, university wayna diideen ayay odhan jireen. Eeg, wallaahi idaacadihii Soomaalidu Cabdiile bay ka cabsanayaan, wayna diideen, sawirkaa soo dhig. Waa wallaahi bilaahi tallaahi haddaad rumaysanaysaa Soomaaliya ereygaas, wallaahi baan idhi saddex magac ilaahay sawirka xitaa ma awoodi karayn. Kuwii baa maanta waxay rabaan inay annagu macaarad baanoo dad baan caayna. Kuwii noocaa aniga sawirka iisoo diraya lahaa walaalkii baa la dilay, hebel hebel baa la yidhaha soo dhig, ayaa maanta aniga raba inay iga shekeynayaan reer baan nahay. Anugu aada garanaya reer Soomaali Galbeedow, ceebtiinana gacantaan ku haya, habeen baan ka sheekayn doonaa. Hadda waa idin xil qariyaa. Ya Soomaalida kale ma lagu arko, idinka mooye Soomaalida kale ma lagu arko 3000 oo qof oo magac naagad wato wada nina lama arko, lama arko 3000 oo qof oo magac naagad wata. Wiilka dhalana waxba lagu weydiin maayo, waa loo garaacayaa. Wixii intaa ka dambeeya waa layda garaacaya, garaac baan leenahay saaxib. Ya Mustafa uu idiin dulqaadanayaa, 3 sano u joogaa. Wallahi ha ka cadhaysinina, wallahi haddaad ka cadhaysaan ogaadeen oo cabaadkiina uu badanaya. Wallahi haddaad ayana joogwadaan ya sidii Cabdiila inta laydin soos kaxeeyo, wallahi beeraha laydinku qoday. Haddaad edab yeelan weyda, aayara joog weydaan, nimankiina halkaa dhadheer oo aayara jooga, aayara nabadgelya iska jooga. Maanta laydan male ma ganacsan kartid. Waqtigii Cabdile waxaa la dhahaa ganacsiga reer hebel baa iska leh, dawada reer hebel baa soo dejin karaa. Waryaad caayaysaa ninka la yidhaha wiilka dhalan, yaad hooyada caayaysaa, waayo ninka hooyada caayaysaa. Ya maanta laydan ma leh reer hebel. Eeg, markuu Cabdi joogay shidaalka reer baa soo dejin jiray, raashinka reer baa iska lahaa, lama soo dejin karayn, xoolaha dad baa dhoofin jiray, qof xor ah ma jirin. Maanta haddaad yaayan wadato, haddaad dooro wadato, haddaad geel wadato, xor baa tahay. Ya maanta gabadhaada inta loo yeedha qasab laguma guursanayo. Gabadhaadu ninkay doontay maanta raacaysaa, xor waaya, laakiin berigi hore xor maad ahayn. Ya war waad xorooday, war xitaa siilkii baa siilkiinu maanta waa xor. Reer Soomaali Galbeedow, gabadha Absamee waddanka joogtaa siilkeedu xor ma ahayn. Faadmay soo dhow, alay salam soo dhawadeed. Qasab baa gabdhaha lagu guursan jiray inta la kaxaysto, qasab inta gabdhaha la kaxaystaa qasab hortiin lagu ayaa dhashi laga saari jiray. Dhanaan aniga madaxaysa maanta, laakiin xitaa liiskii u xoroobay gabdhihiinni gabaati baad ka qaadanaysaan, waa laydinka guursanaya, xor baatiin. Maanta jaariyad ma noqonayso, ma cararayso. Wiilashiina oo qoor dhaadheer bay iskuullada dhigtaan, jaamacadayda ka soo baxaan, nabadgelyada haystaan. Ya marka xaalku saad moodaysaan maaha. Maanta waad guulaysateen, barwaaqaad haysataan, waxayda ka xuna ma jiraan. Ya marka Ilaahayna ka intaad u xamdi naqdaan, subxaanalaysto oo intaad tusbax soo qaataan, Ilaah xamdiya.
Haddaad intaa garan weydaan, laakiin Ilaahay qoom buu idinku sallidayaa. Ceebtiinana waan hayaa, anigu waan idin ogahay, si fiican baan idin ogahay. Wallaahi saddex magac Ilaahay tuulaaan layga soo wici jirin ma jirto, tuulaana sirteeda hayna ma jirto. Tuulo maanta waxaad maqlaysaa waxaan nahay Ogaadeen, annagoo aanu dee Ogaadeen oo reer hebela. Shalay ma jirin, shalay lama maqlaya xitaa Ogaadeenkaad sheegaysaan. Meel baa lagu shirayaa iyo meel baa la fadhiisanayaa. Wuxuu ku odhanaya maanta Cawliyaan baan ogayo, anu reer Cabdillah reer Isaaq baanahay. Beenaalayaal tuugaatiin, dad idan ka fulaysanna Ogaadeenoo ma jiro adduunyada, ma joogaan. Waa la is ogaaday. Maanta kuwii reer Dhagax Buura ugu dulisanaa baa laga yaaba inay ku eeg gobollada Dhagax Buur baa ugu xumayd. Maanta intay meel ku shiraan bay odhanaya haddaan reer Isaaq lahay. Shalay ma jirin ya gobol reer laga sheegan karaya ma jirin. Eeg, dad yaroo addoonoo meel iska wada fadhiyahayeen oo dhegtani qaraxsanta oo markaad la hadasho ii ku odhanaya, markaad 2 saac la hadasho ya. Markaa ilmadareer, Ilaahay wanaag buu idin siiye, wanaagga garta. Anigu sirtiinaan hayaa, gobol gobol baa idinla socdaa, tuulo tuulaa idinla socdaa. Wallaahi tolkayow, tuulo tuulaa idinla socdaa. Ninka siyaasiga ee dantali waa gooni, ninka siyaasiga leh cagtar cagjar danta kaliya ama qandaraas ka doonaya oo guriga doonaya waa gooni. Laakiin qofka shacabkow, maanta xor baa tahay, diintaa doontaad barataa, iskuulkaa doontaad tagtaa, masaajiddaa la dacweyn jiro loon jira. Aabba waan ka qayli kari weyne aroorta aadinka subaxa, salaada subax wadaadku markuu addimay waxaa la odhan jira: "Aabbo, ninkani qaylaadu naga xumeeyey," ileen dadan tukanan oo meel fadhiya weeyaane. Ya intay wacaan masaajidkan uu qaylo dheer yahay. Ya iska wada, iska wada hawshaada ogaas. Markaa eeg, anigu xaqiiq baa idiin sheegayaa. Cabaadkiin baleeg, waxa kale iska dhaaf. Wiilka dhanaanow, Cagjar walaalkii maalintii la dilaya 2006dii ba ahayd, Oktoobar 29-keedii. Eeg, Oktoobar 29-keedii ba ahayd 2016-kii. Ma kula tahay wiil reer Dalal Guulada sawirka inay soo direen Faysal? Ma kula tahay? Iska dhaaf kuwa reer Cabdille, iska dhaaf. Eeg, waa Cagjar walaalkii habeenkii maalintii la dilayey. Way awoodi waayeen reer Dalal Guulada, reer Isaaq inay sawirkiisa xataa soo dhigaan oo Ilaaha macbuudkii goge. Wiilasha reer Dalal Guudaha Maraykanka jooga sawirka Faysal Cagjar bay ii soo direen. Maantana waxaa laga yaabaa in laabta garaac, anagu reer Dalal Guuleed baa nidhahay, reer Isaaq baa nidhahay, laabta garaacaan. Gunnimahaasaa la soo maray. Waxaan garanaynaa kuwa reer Cabdiloo saas oo kalea oo aniga sawir history oo soo dhigla xitaa waa la awooda Absamo oo dhan. Eg, tan waxaan u soo qaadanaya Faysal Cagjar baan u soo qaadanaya. Kuwa reer Isaaqa meelaha ka dhadhawaaqaya way awoodi kari waayeen reer Isaaq iyo reer Dalgu, reer Dhicisow sawirkiisa xitaa inay soo dhigaan. Maraykan baa layga soo diray sawirka, Allah naxariistay Faysal Cagjar, 29-kii Oktoobar bay ahayd 2016-kii bay ahayd. Kuwii baa laga yaabaa maanta inay reesheeto in anagu reer Isaaq baa nahay, shalay lama karayn, lama sheegi karayn Dalguleed Isaaq xataa. Eg, macnaa ogaada, is ogaada reer Dhagax Buur oo laftiina ogaada. Wallaahi caash caash caasha Rooble, wallaahi waa runta. Wallaahi sab Mustafa walaalkii maalintii la dilayay sawirka nin ku dhaca waa la waayey. Waxaan hadda ogaadeen baana laabta adhiga loogisiga ogaadeen baana, ogaadeen baana loo taglay. Eg, waa sawirka ninkaa dhintay xitaa qof soo dhigaa la waayo. Ilaaha macbuudka igo intay soo waceen bay dhahaan: "Adigu abti soo dhig." War idinka maxaa idinku dhacay? Annaga waa nala dilaya. Adiga walla Ilaahoy cadaab Soomaalida meesha, Ilaahoy cadaab. 29-kii Oktoobar 2016-kii baa waa Mustafa Cagjar walaalkii injineerka abi maalinta la dilayay. Waynu isgaranaynaa ogaadeen ilka dheerdheere. Ya qolyahan Jidaaqu iyagu waa gulo, iyaga lama dilay dee, iyaga budin baa lagu dhufanayay. Eeg, dadka laba nooc baa loo dilaa moogta. Qolyahan Jidaaqa iyaga ul baa lala dhacaa, waa iska gun iyagu moogta, nafale ul baa lala dhacay. Ogaadeenka laakiin jeelkaa lagu dilay, laakiin wiilka Jidaaq isagu marka laba olood lagu dhufto waa iska qotiye, dib hadal uga maqli maysid. Waa la kaxay ninka Jidaaqa isir waala luuq yar bay la gelayaan, bud baa lala dhici. Eeg, laba feedhood bay ka soo jebin. Marka dambe mid ogaadeen oo labadaasi go-an yahay isaga imanayaan. Eeg, midka ogaadeen dhinacaasa la soo goyn gacanta lugta, kan Jidaaqna feedhaha laga jebin. Markaa kii oo feedhaha ka jaban bay isaga imanayaan. Eeg, kii Jidwaaq iyo kii ogaadeen oo gacanta lugtaa go-an baa iswaraysanaya. Kii ogaadeen gacanna waa la soo goyay, lugna way go-an tahay. Markaasuu odhanaya kan Jidwaaq baa hadalka bilaabaya: "Beer bay iga dhaceenoo Qoodigii baa layga dhacay. Arki maayo kan gacantu go'an tahay, gacanta lugta la gooyay in adeerka ag fadhiya arki maayo, kanna ma dhaqaaqi karayo. Ya iyagu waa iska gundeen. Markaa dadkan waddanka joogow, ilma adeeryaal, waynu isgaranaynaa, waynu soo wada shaqeynay. Anigu waad i garanaysaan hadda caasi baad igu tiri, laakiin berigoon waxay igu odhan jireen, mataqaanaa, amranay geesi geesi dhalay ilaa Cabdiile nin odhan karaya ayay dhala baa tan anigaani ma jirin. Absamo oo dhane iyo Daaro oo dhane, Daaroodka galanka salaadiga nin odhan jiray ayay dhalay weeyaan, tuug tuug dhalay ma jirin, keligay baa jiray, ma jirin. Way ii soo ducayn jireen, Allah khayr ku siiyo, Allah nin fiican baa tahay, Allah maanta Israa'iil gabadhii yaree laga xidhay waa la sii daayay. Markaa TV-ga ka sii daysay, TV kale ma jiro. Universityga eeg, university wuu cabsanayay, qof universityga tegi karaya ma jirin. TV oo dhan, xitaa kuwa Soomaaliya jooga. Ya maanta kuwii baa intay meel soo fadhiisteen ayay wuxuu kuley ogaadeen baa la yidhi, aabiin ogaadeen ba wasta aabiin ilkaa dhaadheeraa wasta. Shalay maxaad ogaadeen noqon weydeen? Ya nabadgelyada qabiil ku noqotaan oo iswaashaan sooma iswaalaysaan, rag xiniyaalaad iska dhigaysaan. Ya ninka shalay gabadhiisa yar lagu horkufsanaya maanta qabiil inuu ii sheegto doonayo soo cay aniga, ee hooyadii lagu horkufsanaya aan ka hadli karayn, ee aabbihii inta la dilo guriga loo soo hordhigayay. Hambalyada soo qora, nacalaa shaydaan ku yaala, soo qora waryaa, soo hambaleeya, soo hambaleeya, hambalya dhaha. Ya waar Suldaan waa la iibsay, iska daa. Suldaan Axmed Madoo iibsay, iska dhaaf. Hoon Maxamed Gaasow, Suldaan Axmed Madoo iibsay, iska dhaaf, waa la iibsaday, inangumeed buu noqday, waa la gatay. Ya ma maqlaysaa waryaa Hoon Maxamed Gaas? Suldaan waa la gatay. Waa ogaadeenku waa iska nooca. Haddii yarow aad u tuurto wasa dagaalku kaga hadhaya, hilib yara siiso. Axmed Cali Raisa ka hadli mayna, ama iskuul waxaan ka hadlayna, Somali State baan ka hadlaynaa annagaa labada wasle. Markaasay qabiil wada sheegataa. Shalay way ka wada baqanayeen inay reer sheegtaan. Faadoo magalay 2500 baa igu jira Facebooka beriga, waad garanaysaa hore adigu. 2500 ee igu jira wada dumar bay ahaayeen. Ilaaha macbuudka igu og, ilaaha macbuudka igu og, waa 2500. 2500 hadda dowladda u shaqeeyaan, kulligood dowladda u shaqeeyaan. Qayb baa wasiiraa, qayb baa wasiir ku-xigeenaa, qayb baa saraakiil ciidana, qayb baa gobollada jooga. Dadkii noocaa maanta inta suul la gashaa saasaa la wada leeyahay. Ya ya ilmadaneel marka anu waa idin garanayaa. Soomaalida kale markay idinla joogaan u bootay oo qabiil sheegta oo laandheero u sheegta aniga, laakiin markay idinla joogaan inaad foorastaan. Ya cagjarna Ilaah baa idiin soo diray. Waa nabadee nolol Somali State baan leenahay, madaxweynaha nabadee nolol baan leenahay. Meeshii horumar ka jiro iyo nabadgelyo ka jirta waynu odhanaynaa. Ya meeshii nabadgelyo ka jirta horumar baynu odhanaynaa. Ya hambalya soo qora, sheergareeya, follow ku dhufta. Ya markaa wiilka markay xun tahay aan qabiilka sheegan karinow, ee qoladiisa sheegan karin markay sheekadu xun tahayow, wiilka walaashii aan u diidi karin la kufsanee ka hadli karinow, wiilka gurigiisa la duminaya ka hadli karinow, markay balaayo jirto maantoo kale hadasho xaaraan weeyaan. Maantoo kale inaad nin noqoto xaaraan weeyaan. Ku socdo xaliimadaadi, ku socdo dadka ku cay. Qofka wax mucaaradayow, xaliimaad wadatee 3 sano ka hor xaliimadaadii ku noqo, laakiin waa isqari, sidii isu qari. Ya anna wax kale odhan mayna, waa idinku faraxsan nahay nabadgelyo heshan. Annaguna waan heli doonaa insha Allah bismillahi karim, waa noo soo bixi doontaa. Ya laakiin aad maanta waxaan u naxay Faado Maganay markaan arkay niman Jubbaland ka yimid baan naxay maanta, waan naxay, waan xanaaqay wallaahi. Salaan sare xaway.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye.
Waa soo dhow Maxamed Cabdiow.
Kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Maxamed Gaas, war makaayilka lama siiyo dee, waxba lama siiyo makaayilka. Ma taqaani miya? Suldaan baa lagu yidhaha keliya. Makaayilka haddaad rabto ida garaacda, suldaan ku dhe bes. Makaayilka qadada haaf haaf baa la siiya, xataa qada cali lama siiyo. Makaayilka suldaan ku dhe, suldaan alla waa geesiyaashiya, bes oo dhamaatay. Alla ma garaadadii baa ku dhe, waa bes, sidaasa lagu yidhaha makaayilka, wax kale lagu odhan.
Sidii argantaal qaba waxaan goxasha.
Alla share gareey, share gareey, please share gareeya.
Gaajada jirkaygii wuxuu
Thanks, Cabdilaahi.
Golongol dhubtaba. Dhulka waxaan garaacoon debnaha.
Faadma, Faadmay, waa runtay walaal, waa runtay. Makaayilka suldaan baa lagu yidhaha keliya bes, qada xitaa lama siiyo, ku raacayaan. Ma been baa sheegaya? Waa runtay. Walaakum salaam, Cabdilaahu, og salaamaya.
Ugaadhi garabka saaraba.
Dhulbaanta haddaad doonaysa garaade, garaad Dhulbaanta waxaad ku tiraa Ingiriiska raggii xoreeyaa tihiin, khalaas. Ya haddaad naag Dhulbaantaa shukaansanayso, waa inaad tiraa tollaay oo tollaay, ma daraawiishtiiba Ingiriiska dadkii naga xoreeyeyba, khalaas, way ku raacaysaa. Dadka kala barta. Haddaad naag Majeerteen oo timaado, oo lama boqortooyadii Daarood babaad leedahay, shuruud laguu xidhi maayo, wallaahi shuruud kuu xidhi mayso. Ya haddaad mid reer Cabdillah oo timaado, alla ma ugaasadii baa dhe, ugaasadii ugaasadu dhashay, dadka idinka ugu badan horay kuusu raacayana. Ya Faysal, soo dhow. Deegaanku warama baane, ma maqlaysaan? Caalad kaasow jambalka iga daa. Caawa caleemasaar baa jira, caawa waa la faraxsan yahay. Waree Barawe, Farmaajo isagaa mas-uulka oo laftaad sheegaysa, Somali State isagaa madaxweyne ka ah. Maxaa maqashaa waryaa? Farmaajo isagaa mas-uulka Somali State, Jigjiga Muqdisho hoos tagtaa. Intaa baro. Oolafna ooma Soomaaliyeed weeyaan, waa geesiyiin Soomaaliyeed weeyaan. Intaa baro. Ya waa mujaahidiin Soomaaliyeed oo la farya. Waree Samsamey, aduu ubaxa ma soo tuuri taqaanin balmalaya. Ya dhalinyaro, intaa barta. Haddaad naag Dhulbaantaa shukaasatana idinku adkayso, ol ma dadka Ingiriiska naga xoreeyada oo ku dhaha. Ma maqlaysaan? Haddaad naag Dhulbaantaa idba shukaansato, waxaad tidhahdaa ol magaraadadii dadka Ingiriiska cunee nuclearka lagu ridayba. Ya waxba ku weydiiye, horay kuusi raacay. Ma maqlaysaan? O waa dadka Ingiriiska cunay. Ya meel xitaa ku weydiin maysa, kabaa xitaa qaadan maysa, nagayba kula xaga kasii gadanaya. Ya ma maqashaan? Ya Saciid snow. Soo dhow, soo dhow, hore soo dhowda. Intaa dhalinyara barta dadka Soomaaliyeed inaad barataan isku daya. Haddaad Afrika joogto ood reeraha Soomaaliya dhex joogto, waa inaad barataan wadciga aad ku dhex geli kartaan, waa inaad barataan. Ya haddaad Dhulbaanto u timaado, waa inaad garan karto. Haddaad laandheeraha kale Ogaadeen u timaadeen, reer Cabdille, waa inaad garan karto. Ya reer Cabdille laandheera laandheera dhalay, ma Daarood baa jiri lahaa ku dhaha? Daaroodba ma jireen idinku haddaanad ilaalinaynin ogaasyo. Ya khalaas, gabadha reer Cabdille erdaabihala cadaabkeeda run buu sheegaya, waxba lagu xidhi maayo, horay kuusii raacaysaa. Tan Dhulbaanta waxaad leedahay ol Nayaa tahay Dhulbaante oo lama dadkii Ingiriiska cunee badda ku daray, webiga ku daraad leedahay. Laandheere gobgob dhashay, wallahi adaa madaxweynaad dhalaysaa. Khalaas, filimkuu dhammaanaya. Ya qolyahan jidaaqana waa inaad saa tirahdaan, garaadadii ummaddaa tihiin aad tirahdaan. Ya Maraxaanka inaad tirahdaan idina ugaasiyaa tihiin dadka barta. Ya wallahi ereygaa meel ku qorta. Qolyaha Habargidir markaa u timaadaan, haddaad naag Habargidir oo indha guduud u timaadaan, waanaad tiraa geesiyad geesiyad dhashay. Soomaali dadka u geysan baa tihiin, Itoobiyaankii baad Muqdisho ka saarteen, waanaad ku tiraa. Habargidir haddaynay joogin, Itoobiyaanku Muqdisho maanta u haysan lahaa, Soomaaliya xor ma noqoteen. Iyana way ku raaci hore ku ya. Haddaad Majeerteenka u timaado, waxbaha kala qaadqaadina, waa ku odhan Siwaaqroon baa tii Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ku odhanne qola maatay. Marka tira Majeerteen ku tiraado, waa inaad tiraa ma boqortooyadiiba? Maasha Allah, maasha Allah, boqortooyada Daarood Ismaaciil. Dhulkan ma dhulkuu Daarood ku dhashay baa Puntland? Yaa halkan halkuu Daarood ku dhashay, waa inaad xadhiggaa garaacdo. Ya boqortooyo waan ku riyoonaya inaan dhulkan imaado. Ya waan ku riyoonayay. Horay kuusi raacsaa Arboowe. Arbowe waa nin caqli badan, Arbowe. Markaad tiraa halkan Daarood Ismaaciil halkan uu ku barbaaray, oday ilkaa dhaadheeree Daarood halkan uu ku barbaaray, horay kuusi raacaysaa. Shuruud xitaa shuruud kugu xidhi mayso. Laakiin markaa Majeertee dhex tagtay, ha weydiini qoladaad ka tahay, ha odhanin. Haddaad ka tiraa qoladaad ka tahay, ha odhanin. Majeertee markaad boose meelaad joogta, ha weydiinin. Ya ha weydiinin dusha on adu boqortooyada ha kala qaadqaadin. Ya horay kuusoo raacay. Laakiin haddaad qolabaad tiradaa wabeenayo ayaa kugu soo bixi, Reer Maxamuud iyo Siwaaqroon ayaa kugu soo bixi, Jambeeri dad baa kugu soo bixi. Markaa duuduubka isugu duuduubo boqortooyada, waa inaad ilmaysaa ilmow. Ya Dhulbaantaana kaartaasaa isticmaalaysaan, ma maqlaysaan? Marka cilmiga barta. Haddaad gobollada dhexa tagto, Habargidir u tagtana, waa raggii rag u dhalay, warma raggii Muqdisho xoreeya. Awiyaha iyaga taariikhdooda ha dhaafin, Muqdisho ka bixi maysid. Eeg, Abgaalkana waxaad leedahay markaa u tagto, ma Abgaal baa tahay walaal? Haa, ma goofka dadkii caasimadda laa miyaa tahay? Iyaga haddaad tiraa caasimaddaad leedahay, khalaas, ina heshiise gabadhu gab weyn. Eeg, Abgaal, Allah oo dad lama caasiye, deris Abgaal baa baad shakada ka bilaabaysa. Allah oo dad lama caasiye, deris Abgaal baa dadkii goofka laa miyaa tihiin? Gobtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sheegay ol ya ma garatay? Horaa laguu soo fadhiisinaya markaad tiraa gobti iyaga eeg, Hawiyaha Muqdishoha dhaafin taariikhda inaad soorsaan. Qodaha Habargiri markaad jeesa, waxaad leedahay raggii Muqdisho Itoobiyaanka ka xoreeyey miyaa tihiin? Ya waa raggii dhulka ka xoreeyey Itoobiyaanka, maanta xor ma noqotay? Waa wiilka Habargiri, gabadha Habargiri. Gabadh baad rabtaa inaad Guriceel kala baxdo ama Dhuusamareeb ama Cadaado ayaad u socotaa, waa inaad xadhiggaa garaacdo Itoobiyaanka dadkii naga xoreeyey, ilminta iyo xaaska oo la gobti. Wallahi geesi waad dhalaysaa ku xigsi. Markaad Jawhar soo gaadhana waxaad leedahay Abgaala. Ya Allah oo dad lama caasiye, deris Abgaal baan adeerkay baa yidhi Sayid Maxamed, dadkii goof kale soo ma tiidin? Maasha Allah, laandheere. Ya iyana horaa usii kaxaynaysaa, iyadoo digirteeda wataad kaxaysanaysa, iyadoo beerta digirtaa qodaysaad ka dhex kaxaysan maxoga way ku raacdayba. Ya Maraxaanka ayaad gelaysaa iyagana ol soo geesiyiintii matiin baad leedahay, Axmed Gurey ka dhashay. Ya soo Amiir Nuur boqortooyadii Cusmaaniyiintu idinka maaha? Ma maqlaysaan? Ugaaskii ugu horreeya Daarood idinka weeyaan. Ma maqlaysaan? Markaa labada ha ka tegin. Maraxaanka markaad laadaysa, Axmed Gureyna waa inaad soo qaado, Amiir Nuurna waa inaad soo qaadato, ilaan waa galbeed. Ma maqlaysaa? Waa inaad soo qaadato, waa inaad Talyaanigii soo qaadato ee ugaasyada Daarood. Gabadha Mareexaan iyaduna shuruud la'aan alaabta xitaa qaadan mayso, horay kuu soo raaci toelka dhaadheer, way soo bixi. Iidoorka markaad u timaado, iyagaa ku odhani berigii Ingiriiska basaas baad leedahay, ku odhani now baad leedahay, waa raggii naayaa taad leedahay, gabadh nagtay waa reer Shaqa Isxaaq, ma durriyadii baa taad leedahaa? Ol waa dadkii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii dadkii jabiyey baa tihiin. Obo halkaas xadhiggaasaad garaacaysa iyagana. Waar ma qanine saaxiibkay ruufyaan buu noqdee. Isagii xidigba laba ruufyaan, Makaayil weligaa aaminin, laba ruufyaan bay nagu noqdeen. Waxaad hore ma taqaanaa ol ma durriyadiiba, ma nimankii Qureysheed ee Nebi Maxamed afarta ka tirsanaya baad leedahay? Eeg.
Ma nimankii duriyadiiba reer Sheekh Isxaaq, maasha Allah. Dhulkan unbaad timaadeen, islaan madow baad guursanay, indho buluugaad yeelan lahaydeen. Markaad dhamayso waxaad leedahay, oo walaal waxaan ku weydiiyey, aabbaha mujaahidiintii sidaad barray dowladdii la diray, eeg faqashtii baad ku odhan mogta, aabbaha ma ku jiray mujaahidiintii faqashta la diray oo lahaa abtigay baa ku dhintay, halkaasuu ku dhintay, xitaa inayna kala gelin. Eeg, halkaasaad iyaga xilliga faqashaad garaacaysaa. Xaggan iyo Samaroon baad usoo bixday. Samaroon geesiin baa ti, raggii dowladda difaacaya baa ti. Samaroon imise idinka dileen doorka berigii? Waa markaad Boorama soo gaadho ya reerba xadhig baad u garaacaysaa, markaa durbaankaa loo garaacaya. Ya Ilaahay u naxariistaad leeda. Markaa adeerka Allah u naxariisto, hadduu maanta noo leeso kaagama fadhiisteen. Gob gabdho dhashay Isaaq gob baatiin, Soomaali baad xorayseen, ilka dheere idoor ya. Markaa dadka saa u kala barta Soomaalida kolle intaan ka naqaano waa intaa. Ya Ebgaalna ha ka iloobin sheekada, heesaa ha ka reebin, goofka ha ka reebin, reerka caasimadda le ha ka reebin. Haddaad reerka caasimadda le odhan weyda, waad dagaalamaysaa gabadha. Haddaad tiraa magaalaha Wiye kala dhimate, waad kala dhimanaysaan. Ya waana tiraa soo reerka goof kale ma tiid, soo Cali Maadida kama dhalan, soo Sheekh Shariifida kama dhalan, intaasoo madaxweyne kama dhalan. Maqlidan markaad eegto labada reer Jidwaaqa iyo Ebgaalku sibay soo hergalaan. Eeg, Jidwaaqa iyo Abgaalku meel bay iska soo galaan. Jidwaaqana waanaad tiraa maasha Allah, boqortooye boqortooye dhale baa tihiin, Jigjiga idinkaale waanaad ku tiraa. Eeg, wallahi dhegeysta, Jidwaaqa laftooda hadda Abgaalka 5 daqay dhimayin. Dadka inay yidhahaan nooga guura yar baa uga dhiman, inay sida Abgaalka yidhahaan goofka shiraan ba wax yar baa wallahi caasha dable uga dhiman. Jidwaaqa laftooda waxaa ma dheeraada, waa isku nooc. Ya ma maqlaysaa? Intaa in laguga dhexeeya iyaguna inaad tiraa goofkan caasimadda Jidwaaqo, maasha Allah, magaaladiina way qurux badan ku tiraa iyaga laftooda weyaan. Ya xasiidda waa inaad saa ulaashaan. Jidwaaqu noocii xaajiyo, Jidwaaqu si noocii Abgaalkay ku socda hadda. Wallahi tabti tabka abg waddada Abgaalkay sarayn waad arki doontaan dhowr sano kabacdi ka arki doonaa. Goofka inay yidhahdaan inay soo fadhiistaan baa ka cabsay si Abgaalka shirada qabtaan magaalada yidhahdaan. Ya marka dhalinyarta la hadlaya Soomaalida, markaad xushukansanaysaan waa inaad gabayadii sayidka soo xafidaan, waa inaad magaalooyinka yar xafidaan. Dee gabdhuhu qaali bay noqon si aan laydinku qaalaynin. Ya intaa sameeya. Ya marka caawa wax badan sheegi mayno. Hambalya baan leenahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa baarlamaanka. Ilaahay xilka inaan kuwa asturaa leenahay Mustafa ma saaxiib, Allah xilka kuwa asturaa leenahay. Baarlamaankana waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada uu siiyey ku socda, Ilaahay nabadgelyaduu siiyey nabadgelyada ku socda. Dhulkiina dhista, shidaalkiina hormariya, beerihiina hormariya, qabiilaystayaasha iska ilaaliya. Ya qabiilaystayaasha idinku dhex jira kuwa cuqdaysan iyo tuugada iska ilaaliya, waddankiina dhista. Reerna meel idin geyn maayo, walaaltinimo iyo ummaddaasaad wax ku noqonaysaan. Dowladdiina la shaqeeya, sacabka u tuma. Raggaad soo doorateenna hadday xumaadaan iyo hadday fiicnaadaan ba idinka idin yihiin. Ilaahay mahadii weeyaan maanta in lasoo doortay dowlad, inta lasoo doortay baarlamaan intaad soo doorateen maanta ay isdooranayaan. Ya Cagjarna waxaan leenahay adee laftaada Cagjar oo dhibanaad tahay, dhibkaad soo martay waad garanaysaa. Waddanku dib yaanu dib ugu noqon baan leenahay, horaa loo socdo, horay ha loo socdo, hore markaa 3 sanaad ku tallaabsteen hore ugu socda, hala dhaqaajiyale, hore loo socdo, hore loo socdo. Ya ninka kursi doonayowna dee dhalinyarta shacabka iska soo diiwaangeli baan leenahay. Ninka kursi doonayowna dadkaaga dhex gal, dhulkuu idinka ballaadhan yahay, Soomaali oo dhan buu ka ballaadhan yahay. Qabiilkuna ha dhaca baan leenahay, kuwa cuuqdadaysanaya Absamaha ku jirana dhaca baan leenahay.
Kolay qaar cuqdadaysan laga waayi maayo, Ogaadeenna way ku jiraan, Jidwaaqna way ku jiraan, meel kasta Soomaalida yararee kale waddanka deganna way ku jiraan. Waxba ninka cuqdaysan la dhegaysan. Ninka siyaasiga laakiin dan buu leeyahay. Anuu waxaan idiin sheegay caawa, anu haddaan ka hor imaada Cagjar ama aan ka hor imaada ninka yidhahdo Farmaajo, anu dan baan markaa leeyahay. Ma maqashaan? Qofka dallayda lama dhegaysto. Caawa haddaan ka hor imaada ninka la yidhahdo Cagjar, anuu dan baan leeyahay. Wiilka odayga siyaasiga ee waddanka joogaana dan buu leeyahay, laakiin noloshiinu waxay ku jirtaa dowladdaasoo taageertaan, inaad dowladdiina taageertaan, la shaqaysaan, because anigu dowladdiina ma obaani hadda, anigu uma obaani, kuwaan dhalay ma obaana, cid iga baani ma jirto. Dowladda Mustafe weligeeda biyo ay leeyihin ma cabin, askari ay leeyihinna weliga ninkaan arag baanay Soomaali State ka shaqaysa xitaa ma arag anugu, dadkeeda ma aragay, dowladtooda midna. Laakiin idinka dantiina waxaa ku jirta nabadgelyadaas 3 sanada ku jirteen baa ku jirta. Gabdhihiinnii baa nabad galay shalay, gabdhihiinna waa la tarhiibinayay. Gabadha yar ee qurux badan ee bari yaroo kuusan ee dhex yar leh wiiliyo boolisaa qaadanayay halkan guriga dariskaaga bash bash. Islaanta yaree qurux badan ni qabo dhadhan. Soo dhow ayaanay, soo dhow, soo dhow. Waa lagu daynaya, bilaa lagu daynaya, iska caytan. Sanad markaa gaadhaan kula hadlay, hadda kula hadli maayo, waa maanta waa cusub tahay, laakiin sanad maalintaad gaadhaan ku caayaya ayaan Daahir gabadha watay. Ya, iska soo soco ayana, iska soco, iska soco. Marka wanaaggaasay dantiina ku jirtaa, midnimadaasay dantiina ku jirtaa, sharaftaasay dantiina ku jirtaa, walaaltinimadaasay dantiina ku jirtaa, Soomaalinimada dantiina ku jirtaa. Tuug wuxuuna doonaya iyo tuug qandaraas daydayaya ya iyo tuug inuu dadka isku diro doonaya ha dhegaysanina. Dadka waddanka jooga ogaada, dad baa jira aan qadaynin dad haddaan u dhimanin. Dad baa bariga Afrika ka qadayn, laakiin maanta dad dhintaan baa loo yeedho qadeeyaan. Jigjiga tamasadow ogsalaamaya sigarad ya. Marka nabadgelyada dantiina ku jirta, dhulkiina dhista ya, Ilaahayna khayr siiyo, cadaaladna ka shaqaysta, cadaaladda ka shaqeeya, nabadgelyadana qaata. Iga tayr baa naga baloogayahay intaan hooyada caayilaa sii baloogayahay ayaan Daahir u kaa soco ya. Marka xaalku saasuu noqonayaa. Wixii la soo maray waad garanaysaan, dhibtiida soo gaadhay waad garanaysaan. Yarkaa yare ee Jigjiga Time mujaahidiintiibuu ku jiray berigii oo garanayaa. Intiina caqliga lahaydna waad garanaysaan, kuwiina yaryarina waad garanaysaan waxayna soo maray. Mustafana waxaan leenahay cadaaladda ka shaqee, cadaaladda ka shaqee. Mindida maanta adaa Mustafa hayo gacantaada ku jirtaa baan leenahay. Ummaddana cadaaladu samee, ninka yar intiisa yar sii, ninka badanna intiisa sii. 3dii sannadood Mustafa oo lasoo dhaafay ma ka jirin cadaalad. Dowladdaada cadaalad wax loogu qaybinaya ma ka jirin. Dowladdaadu Mustafa dhan bay ka rarayd walaal, berigii hore dhan bay ka rarayd. Waan ku salaamay adano ninka Carabi qorayo. Mustafa, dowladdaada 3dii sannadood nabadgelyadu way jirtay, laakiin cadaalad waxba looguma qaybinin. Ama Abiye qaladka ha keeno ama ina Shidii waddanka maamulaya ha keeno, laakiin maanta ayna dhicin inay dowladdu dhan ka raraato oo hal gobol wuxuu oo dhan qaato, adiguna keliga aad ku jirta, ayna dhicin mar dambe. Waxaynu garanaynaa gobolladan xuquuqda lahayn, 10 gobol oo waddan ka mid a bala xuquuq bay ahayn. Goday baa ka mid a, Wardheer baa ka mid a, Jigjigaa ka mid a, Dhagax waxaa ka mid a, Qabridahar baa ka mid a. 10 gobol oo reer Soomaali State baa bala xuquuq ah oo 10 gobol. Eeg, waxaynu u soo taagnayn Shiniloo madaxweyne ku-xigeen xaggan kale, xaggana aqalka baarlamaanka sare kale u soo taagnayn, federaalkana guddoomiyaha baarlamaanka kaa xaggana kaa. Qabridahar oon ku lahayn matalaad, Goday oon matalaad ku lahayn, Jigjiga oon matalaad ku lahayn, saddexdii magaalo ugu oon matalaad ku lahayn baan soo marray. Eeg, waxaynu soo marray Qabridahar iyo Jigjiga iyo Goday oon matalaad ku lahayn, Shiniloo federaalkii joogta halkana joogta. Wardheer ma lahayn gol guddi fulin ma lahayn, oo qabri oo Goday guddi fulin ma lahayn, oo Afdheer guddi fulin ma lahayn.
Oo Fiiq guddi filan ma lahayn. Intaasoo dhan baynu soo marray. Gobolka Wardheer xuquuqu lahaa ma jirin. Goday xuquuq ma lahayn, Afdheer xuquuq ma lahayn, Fiiq Afdheer ma lahayn. Markaa Mustafow, xuquuq la'aantii la soo maray haddii lagugu qasbayna waan ogaanaynaa, laakiin waddanku xuquuqa Jigjigoo caasimadaan xuquuq lahayn, Jigjigoo caasimadii baan matalaad lahayn. Ya Jigjigoo caasimadii ah, 10 gobol dadka meeshaa degan, Daaroodka meeshaa degan bilaa xuquuq baa weliba. Xaqiiq baan ka hadlaya anuu, xaqiiqadan ka hadlaya dheemanaysonow. Markaa Mustafow, yaana dhicin saddexdii sannadood oo laguu soo dulqaatay. Dhibaatadii keent dadka ku dhacday baana keentay in laga aamuso, laga hadlay, laakiin maanta laga aamusi maayo. Mar hadduu Abiye yidhi dowladda sare nimankiinaad waddanka degan oo waxba kuma liidin, tana dhici mayso. Saalax Dhijaamac oo Ciisa Jays annago garamayna dee Ciise laba degmuu ku leeyahay dhulku, muxuu Ciise haystaa? Saa dheeman gabadha gobka watow. Saalax, dhulkaaga Canfar baa qaatay, laba degmaad ku leedahay, laba degmana laguu diidi maayo nadeer. Ninkaa watow Ciisa ka shaqaynayow, laba degmaad Somali State kaa maamulaan oon waxba ka soo bixin. Markaa Mustafa waxaan leenahay laguma dul qaadanaya maanta, anaa ku ballan qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu dul qaadanayn. Saddexdii sano qaladkii dhacay wallaahi baan lagugu dul qaadanayn oo bilaahi baan lagugu dul qaadanayn. Madaxtooyada weliba laguu soo daadanaya, ogowtaa. Ya Abiye hadduu yidhi beesha Daarood ma arki karayo, xaggana ma odhan karaysid, xaggaa dadku watana ku qancaan. Maya, waa loo dulqaada saddexdaa sano, waa loo dulqaadanayaa. Saddexdaa sanee tegey waa afisinaadeen, wuxuu sameeyey qalad laga hadli maayo, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa la qabsanayaa, mee waa lala xisaabtay, ka baan af kala dhacaynaa. Marka cidda wax ka maqan tahayna si caadi oo saan u hadlayna oo kale u hadlaysaan u doonanaysaan, idinkoon qabiil weerarin oo reerkiisa weerarin. Waxaa laga yaabaa kan ogaada inay Dhagax Buur degan uu dulma yahay. Salaadow, Saalaxow, Cabdiilay, adigu maadan tuurin, mana tuuri karaysid, awoodna umawlid, adoo Ciisaa waxba kuma samayn karaysid. Taa ogow, aduma dhul baad dhul ku leedahay, maxaad Cabdiilay ku samayn kartaa? Dadkaasaa waddan ku nool, gumaysaan tuurnay buu ku leeyahay. Cabdiile maadaag mari karaya? Cabdiile waa nin Absamo Daaroode oo dadkaas Soomaalida dadkaasaan ku haynaa. Cabdiile buu ku leeyahay. Adiga maa tuuri karaa Ciise? Cabdiile wax ku samayn karaya nin ogaadana wax ku samayn karaa? Markaa Mustafow, anagu Abiy Axmed cidduu la shaqaysanaya garan mayno. Ruufyaankuu doono wuxuu doonaa siiya, laakiin Somali State waa in dadka gobollada wuxuu ku qaybsaa, dadka yara intooda arsiisa. Ciise waa laangaab, laangaabada yar ee la midkaa sidooda wax u siinaysaa. Ka Daaroodkee laangaabka dhulka yara intaa leg baad siinaysaa ma jirto, cid cid ka badsanaysaa ma jirto. Nin kasta xuquuqdiisu qaadanaya, laakiin Goday baa bilaa xuquuq oo Shinilaa xuquuq qaadanaysa. Eeg, Shinila oo laba degmaan kaasna wax naga soo galaa jirin baa guddi fulin qaadanaysa. Goday iyo Wardheer baa bilaa xuquuq noqonaya, Afdheer baa bilaa xuquuq noqonaysa, Fiiq baa bilaa xuquuq noqonaysa. Meel layma weeceliya, waa runtana, waa runta, wallaahi bilahi tallaahi laga helayn. Fiiqo Shiniilo la haysto baa xuquuq yeelanaysa, meel kasta ku yeelanaysa. Qabridaarra yeelan mayso, Wardheer yeelan mayso. Ya dhulkii dadku deganaayeen caqligaasi shaqayn maaya, kaa aqbali mayno. Adi kadib reer ahaan baan kula xisaabtamayna, annagoo Absamaa kula xisaabtamayna. Cagsirow, adigu madaxweynea tahay, laakiin annagoo qabiilaan kula xisaabtamayna. Wiilka Daarood ee Wardheer degani wax ogtiisa inuu xaqiisa la weeyaan. Yaa Cagjarow, gobol kastaa dadka degani xuquuq inay helaan baa lagaa doonayaa, baryana ma noqonaysa taasi. Kan Dhagax Buur jooga ree Saaqna annagaa ka hadlayna xuquuqdiisa, annagaa ku weydiinayna. Ka Wardheer jooga Majeerteena anaa ku weydiinaya. Ka Mareexaana xuquuqdiisa anaa ku weydiinaya. Ka Hawiyana xuquuqdiisa anaa ku weydiinaya. Ma dhici karayso, Cagjarow, in lagaa yeelo tiraado gobolladu xuquuq yeelan maayaan. Si tibaan dhabarka ku wadanaya oo dadna aan ilaahayn dhaqaalaha laga keenay dhabarkaas ku wato. City oon wax alla wax dadka faa'iido ka soo gashaa jirin, mawd baa naga yaalla, dadna kaga dhintay maya, annaga ka faa'iido waxba. City maxaa yaalla? Mawd wiilasha baad ku laysay, wiilasha nooga saar, weliba wiilasha nagaga dhimanaya nooga soo saar, City nooga saar.
Marka Cagjarow, inaad hambalya baan ku leenahay, laakiin waxaad ogaataa cadaalad baa lagaa rabaa. Midaad gacanta ku haysa cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa. Annagoo garanmayno xishood waxa la yidhaha qof kasta meesha cadaalad xuquuqdiisi. Caasimadii dhaneed ee Jigjigaa bilaa xuquuqa ma rumaysanaysaan? Oo tii labaad ee Godayba bilaa xuquuqa. Laba tuuloo Goday ku yaalla iyo laba tuuloo City ku yaalla waxbay qaadanayaan. Labadii caasimadood baa maqan. Godayna xuquuq ma leh, Jigjigana xuquuq ma leh. Bal isweydiiya caqligaa Soomaaliya, caqligaa isweydiiya. Caasimadii Somali State ayaa bilaa xuquuqa, caasimadii labaad baa bilaa xuquuqa, Goday baa bilaa xuquuqa. Liibaan laba degmo yaroo liibaanaya, laba degmo City ayaa xuquuq yeelanaya. Bal arrintaas weydiiya. Caasho Robline, Liibaan waa dhul Soomaaliya, waan diidanaya, ma diidanin, ha jirto. Marka Cagjarow, caqliga caafimaadka qabaa saaha ku shaqeeyo. Iyadoon Goday aan qanacsanayn oo Jijiga qanacsanayn xilkaa la bixin karaya ma jirto. Dadka gobolka degan 45% Jigjigay degan yihin, caasimadday degan yihin. 4 million baa ka soo baxaya, xuquuqna ma leh, matalaadna ma leh, ma dhacayso. Aday ku tala. Dee Caasho Robleeg, waxaan ku tusaalaan ku siinayaa. Xaggana madaxweyne ku-xigeen bay ka heleen Ciise, xaggaana waxay ka heleen guddoomiye baarlamaan. Caasimadii Jigjigaan ayaan xuquuq lahayn oo Goday baan lahayn. Labadii magaalo madax iyo ku-xigeenkii baan xuquuq lahayn. Markaa tuula xuquuq anuu Soomaalida waan la yaabaa, wallahi Soomaalida waan la yaaba, aad baan la yaabaa. Waxay ku odhanayaan annagaana taaban wala xaq ba run baa laidin sheegayaa. Eeg, waxbaa idiin sheegayaa. Fiiq ma lahayn xuquuq, xitaa guddi filan ma lahayn, Wardheer ma lahayn, Goday baan lahayn. Caqliga caafimaadka qaba hayada aadan shaqeeyo. Markaa Jigjigaan lahayn oo waxaan leeyahay Goday baan lahayn, Wardheer baan lahayn oo Fiiq waxay yeelanaysaa City. Dee taa laydinka yeeli maayo. Taasi waa xoolanimo, wallahi xoolanimo. Taa Cagjar laga yeeli maayo. Hadduu taa ku dhaqaana waa markuu ugu dambaysay weyaan. Iidlow, inaad Iidlow waad riyoonaysaa. Haddii maanta waxaa la qaybsanaya laandheernimo yidhaah, wasiir in ka badan baa lagu siiya, waa xaaraanba. Dhulba ma haysid, laba degmaad haysataa Iidlow. Iidle Axmed, laba degmaad ku leedahay Somali State. Waxaad ku leedahay ma jirto, waa laba degma keliya. Markaa labada degma waxay kuu gooyaan baa lagu siinayaa. Taas xaqaagu noocaasuu noqonayaa. Dee waa runta Iidlow, weliba dhiig baa laguu bixinaya oo dad baa kuu dhimanaya adiga. Abbaa indhaha ka hoosanaysa waa shan, waa rabtaa adoo laangaabo Canfar ku garaacayso yaad rabtaa inaad dadka la muranto. Cashar Roblay, dadkeenu xaqa kama ka hadlaya, ma yaqaanaan dee. Bal adu Caasho Roblay isweydii. Caasimaddii waddankee koowaad baan xuquuq lahayn oo tii labaad baan xuquuq lahayn. Dadka waddanka degan 45% ama 50 waa Jigjiga weeyaan. Goday waa la mid, labadii ugu dhaqaalaha badnaana weeyaan. Ciidow, Ciidow, xaqaadan ka hadalo. Haddii la idhaha Ciidow laandheernimo waxa lagu qaato, waxba qaadan maysid walaal, hal ma qaadan karaysid. Mee Maxamed Cabdiow Qaadiro, runta la sheeg walaal, runta waa la sheegayaa. Cagjar, runta waa loo sheegaya. Qarannimadu waxa weeyaan cadaaladda inaad sheegto weeyaan. Maxamed Cabdi Qaadir Maxamuud, qarannimadu waxay ku jirtaa inaad xaqiiqda sheegto ood wiilka dulmantira kaasi uu dulma yahay. Ya inaad qarannimadu waxay ku jirtaa inaad tirahdo hebelkaasi wuu dulma yahay. Hadda waxaa jira 100 reer oo Ciise ka badan baa jira oo degan waddanka degan baa jira. Zero weeyaan, wallahi waa zero. Marka haddii la idhahdo ha laga hadlo ninkaasoo xuquuqa laga hadlo, laandheernimaha laga hadlo, Ciise wasiir baad helaysaa, wasiir, hal wasiir baad qaadanaysaa haddii laandheernimaha laga hadlo la yidhaha iyo deegaan haddii laga hadlo. Ya Wiilka Dhulbaanta waxba meesha kuma haysto, ka Mareexaan meesha wax kuma haysto, ka Majeerte meesha waxba kuma haysto. Reerka Mareexaan arkaysa wasiir ku-xigeen bay leeyihin. Ogow, hal wasiir ku-xigeen baa Mareexaan oo dhan meesha u cararaya. Dhulbaante zero, Majeerteen hal. Marka aniga ha igu nicina, xaqiiqda ha igu nicina. Ya qof kastoo Soomaaliya oo dulmana waan taabanaynaa, mid kastoo Soomaaliya oo bursi doonayana waa loo sheegaya, waad qadantaa la odhanayaa. Ya xaqa loo sheegaya. Marka qofkii Soomaalina runtaa loo sheegaya. Ninkii laangaabee tuulana tuulaad leedaa la odhanayaa, ninkii dhul haystana dhul baad leedaa la odhanayaa. Saalaxoo taa ku riyoonin, taa ku riyoonin. Ciisow laysuu kaa dari maaya, rag in lagu siiyo dhiig wara ku dhintaan, lacag in lagugu daro, xil in lagugu daro, saddexdaa ha ku riyoonina, saddexdaa isku ilmaysaan. Ma maqashaa wiilka Ciisow? Wiilal loolool baa laguu keenayaa adoo dowlad loo Ciise la yidhahdo Jabuuti agtaada ku taallo ayaa wiilal Jijiga lagaa soo kaxaynayaa. Lacag baa lagugu daraa meesha laguu siinaya, la faqiir baa talcamay sidii dhiig iyo lacag baa la isugu kaa daraya. Marka xuquuqda inaad dadka la sinaatana wixii laysiiye wey yar laysiiye weyn. Saalaxoo saa u baro markaad laandheere sheegayso, markaa saa u baro, jawaabtaasa lagu hayaa. Ya markaa saa u baro adeer. Isaaq way degan yihiin koley, iyaguna way qaataan koley. Ya mee reerka reer ka faan badan ma anu reerka Ciisa waxaan ku nacay reer ka faan badan ma jiro, reer ka jilicsan oo Soomaalina ma jiraan. Marka qabaa'ilka Soomaalida le reer ka jilicsan oo ka tamar daran ma jiraan oo ka faqiirsan ma jiraan. Wallaahi saddex magaala ma jiraan. Oramaa dhan dad ka garaacaysa koonfurta, xaga koonfurta ka garaacaysa, aad dhawaaqa maqli maysid. Iyana way dhawaaqayaan, waryaa Soomaaliya, war annagii baa dhammaaneen suga, annagii baa dhammaanoon hadlayna, idinku dhammaan maysaane. Marka caleexal ay duuna nidaamku waxa weeyaan meeshii cadaalad dowladdii loo qaybsado. Eeg, ma arkaysaan maanta reer Daaro intuu meel soo fadhiista Cagshara wax nasile? Wallahi ma arkaysid. Dadka gobolkaa Wardheer degan ee Soomaaliyeed reer hadlaya arki maysid. Goday xitaa guddi fulin ma leh, wasiir xitaa male, way aamusan yihiin. Waana meeshii Soomaalida ugu dhaqaalaha badnayd weeyaan. Marka Jigjiga laga tago, meesha labaad waa Goday. Waa shib. Reer Wareer way fadhiyaan, reer Fiiqaadku way fadhiyaan, reer Nogobeedku way fadhiyaan. Waa gobollo dhan oo allood alooya baa iska fadhiya. Ya Canfarta annaga maxaa naga galay? Faadimo Sacanay. Ciidlow iska fadhiya, raxamo iskirta iska fadhi, miskiin maro Ciise hata iska fadhsanayo. Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Ya reer Somali State, ballanteenu waa midnimo, xaqana laga shaqeeyo, cadaaladduna ha shaqayso. Sii share gareeya, follow gareeya. Ya xaqana aniga yaan laygu nicin, anigu xaqiiqdaan sheegayaa. Ninka Hawiye degan baan leenahay xuquuqdiisa ha la siiyo. Soomaaliya qabiil kastuu ka yahay xuquuqdiisa ha qaataan leenahay. Qof kastoo Soomaaliya xuquuqdiisa ha qaato. Ya qof kasta xuquuqdiisa ha qaato, laakiin ma dhici doonto saddexdii sano qaabkii lagu jira dulmiga ma dhici doonto qaabka lagu jiro. Wallaahi magaca Ilaahay anaa idinku dhaartay, magaca Ilaahay baa idinku dhaartay. Caawa ereygaa meel ku qorta. Dowladdii dhexe dadkii Daaroodka ahaa qof maanta kagama jiro, laangaabadii baa jooga. Qof Soomaaliya ma joogo. Waxaa jooga hal wiil baa Daaroodka jooga, wasiir ku-xigeena. Waa dowladdii dhexe. Cagshar Isniinta cabaab warkiisu Isniintuu taagan yahay. Taana waxaa la yidhi Daarood idinla shaqaysan mayna annaga, nimankan basaasiintaa noo shaqaynaya. Ya basaasiin midhan buu Abiye soo urursay isaga dadkii la jeelka haya. Marka aroorta Isniinteeda war baad naga helaysaan. Cagshar hadduuna dhegaysan waayana Hadduu hadalkaan leenahay dhegaysan waana isaga u taallaa. Ya annagu balaayo horta anugu horjeedi maayo, laakiin Cagjar waxaan leenahay qof kasta weel ku wataad wax ugu ridaysaa, qof kasta intuu leegaad wax ku siinaysaa. Ya 11-ka gobol waa in laga wada dhex arkaa, dowladdaada ka wada dhex arkaan. Ninkii yarna wixiisa yar baad siin, kiisa badanna wixiisa badan baad siinaysaa. Midayo 11 gobol baa waddanku ka kooban yahay guudow. Inaad adigu markaa isku koobto caasimadana eedsamana wax lagaa siiya, tanna wax lagaa siiya, ma dhacayso. 11-ka gobol baad la mid tihiin. Wixii 11 gobol qaata, gobol kastaa qaataad qaadanaysaan, ma dhacayso. Laakiin lix wasiirin laysiiya, madaxweyne laysiiya, xaggana laga siiyo golo dhexe, ma dhacayso dambe. Taa anaa idin damaanad qaadaya. Anaa waxaan idin damaanad qaadaya inaad dadkan la mid noqonaysaan wixii hadda ka dambeeya. Ya anaa taa idin damaanad qaadaya, anaa idin damaanad qaadaya 11 gobol in laga dhex arki doono dhammaantood. Haddii laakiin dee ay ku socdo si abiye labada dhinac, dee isaga u taa lacag jir, annaga waa naqaana sida loo afuufo. Aad baan islaamaya. Cabdiqaadir soo dhow. Jaarsa Oromo weydii, waxaan siinaaba qalada Cabdiqarimo wey. Cashay inta Soomaali State maamusha laba degmo weeyaan. Annagaa noo tirin Canfar dhul ay lacag ku qaadanayaan. Caasho Roble, dhaqaalana Somali State kama soo gala, Canfar baa qaadata. Labadana haddaad galaysaan, laba degmaad Somali State maanta wax ku qaadanaysaan dhaqaalaha dowladda. Laba degmo, laba degmo weeyaan. Caasho Roble, ha inoo tirin dhul Canfar haysta, ay tirsanin. Laba degma, laba degmaad leediin, waa laba degmo, laba degmo yaroo tuuloo yarar weliba waa labadana waa loo soo socdaa weliba. Saalaxo, maxaad ka rabtaa? Idoorka iska tag, waa laandheer, laandheer, maxaad ka rabtaa? Isaaqu waa gobori ah. Saalax Dheere, Isaaqu waa nasab wallahi, waa dad Soomaali oo macaan weeyaan marka laga taga afarta tuug. Aniga Caasho Roble, aniga ma iga badisid dee, aniga ma iga badisid. Canfar dhul ay haysato oo dhaqaalaha laydinku siinaa ka sheekaynina. Ya laba degmo ayaa layda maamulka dowladda ku leedihiin, dhaqaalana labada degmo ayaa dowladdu lagu soo siiyaa. 10 gobol baa lagu qaatay laba degmo, laba degmaad 10-ka gobol markaa ku leedihiin, labada degmo keliya. Qofka Ciiseen hore ogeyn oo maanta ogsanow, waa labadaa degmo. Inta kale Canfar baa dhaqaalaha loo shubaa oo qaadata. Ya Somali State budgetka loo soo shubaana waa 10 gobol iyo laba degmo weeyaan ayay dowladda federaalku lacag kusoo dirtaa. Markaas iyadoo noocaa taad arkay wiil Ciise halka dirbaan buu tumanayaa, dig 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 dig. Yah aw Maxamed Dhagacdo, soo dhow. Oo shir inuu noqonaya taa isweydiin maysa inuu madaxweyne ku yahay. Aniga Caasha daaga shakaynin. Yah anigu waxaan idiin sheegayaa dhulka Canfarta aad ka gadateen ka hadli maayo. Anigu intaad haystaan baa xortaan ka hadlayaa. Idinku qaybna Oromaad waxla leedihiin, qaybna Canfar. Soomaalida uga timaadaan baa qaladaba, Canfartiina raaca, waa dhib badantiini. Waa islaam xisaabay.